Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad iyo raynrayn ah sida wanaagsan ee maanta ra-iisul wasaaraha iyo ragga la socday loogu soo dhaweeyey degmadan Dayniile oo ah degmo ballaaran, si fiicanna u koraysaa, aadna ugu qurux badan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee naloo soo dhaweeyey. Haddee dad badan oo aftahana ah iyo taariikhda degmada ka sheekeeyey ayaa naga hormaray, annagana aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waana bahalka maxaa fursad wanaagsan, inkastoon marar badan imid, laakiin sida Cabdi Qaybdiid sheegay, markaan ka soo leexanay kuliyadda Jaalle Siyaad oo nin iyo wasaare cabaar sheekaysanay oo meeshii weli la gaari laayahay, anaga kaale Afgooye baan u socnaa, meesha waaba fogaatay. Warkaas iyo dhismaha ka socda laamiga, haddii waxaa weeye degmadan, haddii Caraboorow waa in laba degmo laga dhigaa. Hal degmo waa ka ballaaran tahay, hal degmo waa ka ballaaran tahay, in laba degmo laga dhigay u qorantaa. Sida uu sheegay wasiir Duraan, askar iyo marcoodkaas iyo usha macallimiinta, aniga dadka degmadaada Hodaland aan ku koray, xaafaddan Taleexe, waxaasaa loo soo dooran jiray. Maantana haddee dhismaheeda iyo siday u qurux badan tahay, investmentiga lagu sameeyey, waa arrin maxaa la dhahay aad iyo aad u qurux badan wey. Aniga markaan dhiganayno kuliyadda injineeriyada, dhulkan ciidan baa deganaa. Doodaha ugu badan waxay ahayd dhulkan in ciidanka laga raro si magaalada ay dhinac waqooyi ay ugu fiddo. Qadiyaddaas aniga weli waa qabaa. Dhulkan ciidanka haddee dowladdaa iskale, laakiin si in loo maareeyo oo webiga xaggaa laga mariyo ciidanka, dhulkaana dadweynaha loo qaybiyo. Howlaha guud baan ka shaqayn jiray. Haddaanan dowladda daysan burbur lahayn, mashruucaas waa hirgeli lahaa, laakiin haddii annagaa baashii iska burburinay, haddana waxaa weeye dhismaha waa aragnay, jiingaduhu u badan yahay, dadka waa cabsanayaan, waa dhul dowlo, laakiin xal mustaqbal ah ayuu dhulkan nooga baahan yahay iyo dadkan Xamaro sii badanaya. Aniga waxaan la yaabay form fourka, aniga waxaan ka baxay 83dii. Xamar waxaan ahay 2000, 3000 ku dhowaad arday. Maanta Xamar waxaa gashay imtixaanka form fourka 26,000 oo arday. Meeqay dadka meeqay kordheen? Waxaanu badan bay kordheen. Dhulka waa yar yahay. Waxaa la rabaa dowladda inay ka fikirto dadkan sidii baalka maxaa la dhulalkan iska ballaaran. In arrintaas waxaa weye waa soo jeedinayaa dadka degaanadan degana Bendayniile ilaa dhulkaasna waxaa la rabaa kambeynkaas inay qaadaan. Waa laakiin waa doorashada kadib, hadda maaha.